Waxaana soo gaartay geeri xanuun badan oo ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan dhammaan tacsi tiiranya leh xanuun badan u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsanaa gudoomiye Cali Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo ahaa gudoomiyihii degmada Marka, horena u ahaa xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto gudoomiyaha iyo intii kaleo mas-uuliyiinaha meesha ku geeriyootay. Qaraxaas waxaa geystay kooxaha arxadarada sameynaya dalka ee Shabaab. Qarax ismidaaminuu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows Ilaah ha geliyo gudoomiyaha iyo intii kale mas-uuliyiinah iyo askartii meesha ku geeriyootay maanta. Ka gudoomiye Cabdullahi Abshir ahaana tacsida u dirayaa, guud ahaana guddoonkana tacsiya way direen dhammaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadkaas dhibaatada geysanaya waa soo bateen, waa in meel uu soo wada jeesano, aan wadankii islaaxino si ay u yaraato dhimashada ay maalin walba ay sameynayaan ama dhibaatada waddanka ku hayaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo tacsidaasna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir imaan Ilaahay naga siiyo ehel iyo qaraabiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.